Ama bacdisalaam, hadalkaygu ma badna. Guddigii ka soo shaqeeyey afartii sharci ee keenay halkan, kan maanta asteynta kuraasta u dambayso, intii kalena hore loo ansixiyey, waan u mahad celinayaa. Si wanaagsan bay u soo shaqeeyeen. Waxaa weeye wax muhmal ku jira iyo wixii caddaana waa la kala garanayaa. Qofkii meesha ka maqan oo baarlamaanka aan joogin ayaa wixii mugdi ah garana ka maqan, qofkaan joogin baa wixii mugdi ku jira garanaya. Kii laakiin baarlamaanka jooga waxaa la yidhaahdaa agoon horteedaa loogu barxaa. Hortiinaa laidinku barxay. Waxa la keenay waxa waaye nin kasta oo golaha shacabka ka tirsan wuxuu leeyahay number, kursigiisa number buu leeyahay, waana la idin qaybiyey. Ninkii deegaan doorashadiisii aan kursigiisii la geynin oo meel beeshiisii ay ka soo jeedda la geynin oo meel kale loo raray, isagaa odhanaya aniga kursigayga meeshaa lama, dadkayga anigana meeshaa kama soo jeedo, dadkaygana kama ma degana meeshaas, aniga meel aan u socdo maaha. Gobol walbe, degmo walba gobol baa laga xukumaa. 18-ka gobol, 80 iyo 90 degmaa laga kala xukumaya. 90-ka degmo, degmo walba gobol baa laga xukumaa. Gobolka haddii qofka uu tago waa wuxuu la mid yahay nin degmadiisii tegey. Guddiga sharaf buu mudan yahay iyo ammaan iyo mahadcelin buu mudan yahay. Ee in la yidhaahdo la xaqagto ma mudna. Shaqo adag buu soo qabtay. Ninka doonaya waa goonigiisii, niman gurigiisii doonayn oo meel kale doonaya waa goonigiisii, isagaaba tahriib ah oo ka dhuumanaya beeshiisii iyo deegaankiisii, isaa ka dhuumanaya. Laakiin ninka deegaankiisii iyo dadkiisii la geeyey oo hadal ka qaba, oo gobolkiisii la geeyey hadal ka qaba, waxaan leeyahay walaalayaal, ha la aamino. Nin walba adigu waa taagantahay, haddii kursiga nin walaalkaa intuu kula tartamo qaato, maxaad ku diidaysaa? Deegaankii iyo gobolladii la geeyey lagu asteeyey ayaan leeyahay in loo codeeyo, nin walba uu aamino dadkiisii iyo deegaankiisi.